Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaaladda bini'aadanimo oo culus oo kusoo socota dalka Ethiopia dagaalada ka dhacaya gobolka Tigreega awgees. Dhinaca kaleetana ma muuqdaan ifafaalo muujinayo in labada dhinac ay isu soo dhowaanayaan ayna ka heshiin karaan wadahadallana lagu joojin karo colaadda. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Yuusuf, waa kan Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo soo jeedinaya.
Khilaafka Itoobiya ee gobolka ay iska soo horjeedaana Tigray ayaa socday wax ka yar 2 toddobaad. Hase yeeshee haddaba waxaa kordhaya saamaynta uu gobolka ku yeeshay, iyadoo uu saameeyey Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qabsaday magaalada Alamata oo 120 kilomitir u jirta magaalada Maqale ee caasimadda u ah gobolka, kadib 2 toddobaad oo uu dagaal socday. Mustafa Cali waa khabiir ammaanka Geeska Afrika. Iyadoo la qabsaday Alamata ayaa uu sheegayaa in dowladda federaalku ay waajahayso khilaaf dheer.
This tells you that Ethiopia is advancing and is going to capture more ground. But here is the challenge. This war might turn to become a major.
Tani waxa ay ku sheegaysaa in Itoobiya ay hore u socoto islamarkaana ay qabsanayso meelo badan, balse waa tan caqabadu, ayaa uu yidhi Mustafa. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu isu bedelo oo uu noqdo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, iyadoo ay aad u adkaan doonto Itoobiya inay meesha ka saarto TPLF. Militariga Itoobiya ayaa weeraray dagaalyahanno daacad u ah xukuumadda gobolka Tigray bishan, kadib markii ciidamo Tigray lagu eedeeyey inay weerareen saldhig military. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda in ka badan 20,000 oo rayid ah uga qaxeen Suudaan si ay nabadgelyo u helaan, taasoo calaamad u ah xaaladda bini'aadamnimo ee gobolka oo sii xumaanaysa. Dagaalka ayaa sii darnaaday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha gobolka Tigray ee Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamadiisa ay Eritrea ku weerareen gantaallo, islamarkaana ka digay inay jiri doonaan weeraro badan. Tigray ayaa Eritrea ku eedeeyey inay soo direen ciidamo si ay u weeraraan, eedaasoo Eritreyana ay iska fogeysay. Mustafa ayaa leh ku lug lahaanshiyaha Eritrea waxay xoojin doontaa fursadda dowladda Itoobiya ee ah inay guul ka gaari karto dagaalka.
The war is going to be more deadly and there will be a lot more refugees coming out of the conflict itself.
Dagaalku waxa uu noqonayaa mid aad u halis badan, islamarkaana waxaa jiri doona qaxoonti badan oo ka soo baxaya dagaalka si iskooda. Soo gelitaanka Eritrea waxay Abiy Axmed siinaysaa inuu gacan sarreeyo, isagoo awoodi doono inuu adeegsado ciidamada Eritrea khibradooda iyo fahamkooda dhulka, sababtoo ah dhammaan waa Tigrayans. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii sheegay in ciidamadiisu ay la tacaali karaan dagaalka, islamarkaana aanay uga baahnayn kaalmo waddan kale. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya waxa ay qaar ka mid ah ciidamadeeda kala soo baxday Soomaaliya si ay ugu caawiso sare u kaca iska horimaadka. Tallaabadaasi ayaa laga yaabaa inay saamayn taban ku yeelato Soomaaliya. Waxaa sidaasi sheegay Comfort Ero, agaasimaha barnaamijka Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah.
This also sort of puts Somalia into jeopardy, especially as Somalia gets ready for presidential and parliamentary elections. And as you know, there is a very close relationship.
Tani waxay halis gelinaysaa Soomaaliya, khaasatan iyadoo Soomaaliya isu diyaarinaysa doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, islamarkaana xidhiidha uu u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan ugu badan ee warwarka leh ayaa noqon karta waxay tani uga dhigan tahay Suudaan marka la daymoodo xasiloonidooda dabacsan ee hadda iyo Soomaaliya iyadoo ay gelayso doorasho, ayaa uu yidhi Ero. Thomas Murphy oo arrimaha sirdoonka ee dalalka saxaraha ka hooseeya Africa u falanqeeya kooxda Risk Advisory Group ayaa sheegay in khilaafku sida oo kale uu fidin doono ammaanka gudaha Itoobiya waxaa looga baahan yahay.
There's widespread bouts of intercommunal violence going on across the Amhara region, across the Oromo region, and across the Somali and Southern Peoples regions. And the army is quite often having to deploy to contain that, in particularly in situations where
Waxaa jira dagaal qowmiyadeed oo baahsan oo ka socda gobolka Oromada, gobolka Amxaarada, Soomaalida iyo shucuubta koonfureed, waxaana ciidamada laga yaabaa in la geeyo si ay u xakameeyaan taasi, gaar ahaan xaaladaha ciidamada ammaanka ee maxalliga ay tahli waayaan inay qabtaan, ayaa uu sheegay Murphy, isagoo intaasina sii raaciyey islamarkaana yidhi xaqiiqada hadda ee ah in dowladda federaalku ay ku lug leedahay khilaafkan ka dhankaa gobolka Tigray waxa uu keliya sii fidinayaa taasi, islamarkaana ku riixaya Abiy inuu ka qaato go'aano adaga qaybtooda Soomaaliya, haddii ay taasi tahay AMISOM amaba guud ahaanba. AMISOM ayaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo quwadaha kale adduunka ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo lana bilaabo dadaal dhexdhexaadineed, iyadoo ilaa iyo hadda aanay midho dhalin, xilli dowladda federaalku ay meesha ka saartay wax wada hadal ah oo ay la yeeshaan hogaamiyaasha gobolka.